Reer Puntland virus, lacagta yaysan idinka cunin, lacagta yaysan idinka cunin, yaysan idin gaadin, yaysan idin dibindaabiyeynin. Wax nimankaasi lacagta ay ka qaataan, cayda ay ku qaataan, haddaa ogaan lahaydeen, xitaa qolalkooda maydan qabsateen. Viewska waa la gataa. Idinka fiiri, waxa fiiri bal, qol miyaad aragta 2000, 3000 oo qof ay daawanaysa? Miyaad aragta? Viewska lacag baa laga bixiya, $200, $300 baa bixinaysaa. Adu weekly miya? Stable buu ahaanaya. Haye, waxa lacag baa lagu bixiya, wixii ma garan kardhaan oo iska qaylinaysaa. Hadda qaar ba waxay moodayaan Majeerteenkii baad cayday bay kuleeyihin. Yaa ku dhahaya? Iyagaa dadka waxay u geliyeen in Majeerteen la nicibay. Yaa Majeerteen nici kara? Boqorka baa la nici karaa? Bow ma la nici karaa? Ba lama nici karo. Laakiin kuwa qabaasadaha ah iyo kuwa makhaaniida khamriga futoos kaga shuba, waxaasaa dadkii kale suurad xumeeyey. Anigu mar walba waan idinka saxsanaa. Aniga Dhulbahanta waa igula coloobeen kuwa Dhulbahante baan isku seegnay kuwa. Maanta ma aragtaan keligood weligay maxaan uga hadhi lahay? Mataqaanaa maxaan uga hadhi lahay? Maxaan uga hadhi lahay? Ma garanaysaan? Aniga qofka shaydaanka ah layma tuso, qofkaan isqabano daaqadan ka bixiya. Iyagoo waxaan xasuustaa qaarkood marka hore Puntland iyo Somaliland. Puntland hadda dhaweyd bay lacagta ka bilowda ay bilaabeen labadii sana u dambeeyey, sanadkii u dambeeyey, weliba soo noqoshadii Dani wey baryahan dambe, ma garat? Laakiin Somaliland u shaqayn jireen badankoodu, magaca Puntlandna way isticmaali jireen. Iyagaa buuqa wadi jiray, lacag bay qaadan jireen nimanka dadka, lacag bay qaadan jireen these guys. Sameyda fahmi? Dhulbahantaa ku jira. Anigu baasha munaafiq may, Dhulbahantaa ku jira, laakiin waa saddex qof mise adigu waa laba qof, laba waa horta, laakiin kuwo kalaan weli ku daba jira, ilaa saddex qof baan ku daba jiraa. Laakiin midaan idin hoya ciidsii iyo lacag sii iyo aanu caawino iyo barnaamij la rabo in lagu qayilo baryo ilaa 2 bilood, 3 bilood, qayilaada laydinka saxanayaa iyo khamriga idinka idiin taallaa boweya, idinka idiin taallaa. Barnaamijkaas Soomaalida waxay tirahdaa nin reer u weyn iyo umuliso say wax u ogyihiin waxuma sheegaan. Waxba muhiim ma aha inaan idin carabaabo, laakiin waxaan idin dirayaa waxa la yidhahdaa assignment ama homework baan idin dirayaa. Homeworka idin dirayaa waxa weeye: yaa madax ka ah fiiriya, yaa madax ka ah, inta madaxda ka ah fiiriya, yaa madax ka ah. Warsangeli kuma jira, inay gadaal kaga soo dari doonaan ma aqaan, laakiin Warsangeli kuma jiro. Ninkii saddex saddexda afar afarta u dhintay kuma jiro, saldanada kuma jirto. Anigu munaafiq miy, laakiin Dhulbahante caada qaataa fadlan lacag ku shubaha ku jira. Weliba hal maaha oo laba maaha, way badan yihiin, laakiin labaan hubaa, labaan si xaqiiqa u hubaa. Mid waaba isla soo kornayba, mid soo qarxin doonaa kaa isaga ka bilaabaya intaana kuwa kale aana gelin. Laakiin ha la ogaado ciidsii carruurta. Marka saaxiib Kenidiidow, feestada foostada ciidsii iyo saad lacag u cuntaa, walaal, waa lidka jexjeexaya, waa lidka la jexjeexaya bow. Dhulbahantaa ku jira, yaa laydi gaadin barnaamijkan yaa.